Caaqil Axmed Naasir Xaaji dagaalkii shalay ayaa lagu dilay caaqilkan Dhulbahante, waxaana dilay ciidamada SSB ee ciidanka manidiga ee Habar Jeclo. Yaa shalay Dhulbahante meydadkooga iyo dhaawacooga way tiro beeleen. Waxa ay garaadadii beesha Dhulbahante iyo Dhulbahantoo dhan bay u ooyayaan yaa caaqilkii shalay lagaga dilay dagaalka. Shalay tii ku dhacday huwanta waa la yaabay, meydadkooga iyo dhaawacooga wuxuu ku qurmay jiidii hore ee dagaalka. Shalay intaa laysku helay jiidii hore ee Buuhoodle ayaa cagta waxaa la mariyey huwantii Dhulbahante. Ciidankii Habar Jecle, ciidankii manadiga, waxay cagta ay saa u mariyeen waa ciidamadii huwanta ee Dhulbaanta ee cagta ay mariyeen. Saaka oohintooda iyo baroortoodu waxay ka baxaysaa magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaanta waxay ka dul ooyayaan meydkii Caaqil Axmed Naasir Xaaji ayay ka dul ooyayaan. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaa inagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaynaa in yar inayn kasoo hadalno dagaalkii shalay ka dhacay jida hore ee dagaalka huwanta Dhulbahanto oo lagaga dilay caaqil ciidanka Habar Jecle, ciidanka SSB oo iyagu gulo waaweyn gaadhay, meydadka huwanta oo buuxdhaafiyey, dhaawacyadii huwanta oo iyaguna ku qurmay magaaladii Laascaanood. Caaqilkaa la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Caaqil Axmed Naasir Xaaji ayaa lagu magacaabi jiray. Waa caaqil Dhulbahantaa. Yaa waxaa dilay ciidanka Habar Jecle, ciidanka SSB ayaa dilay shalay. Jabkii huwanta gaadhay malayn maysaan, meydadkooga iyo dhaawacoogu way tira beeleen. Yaa markaasay hadhadlayaan, yaa dhaawacoogiibay ka yaaceen oo meydadkoogiibay ka yaaceen oo meydadkoogii waxay ku qurmayaan jidii hore ee dagaalka. Shalay qacan baa layskula tegay, guulo waaweyn waxaa gaadhay ciidanka manadiga ee ciidanka Habar Jecle ee SSB. Yaa waa la yaabay shalay qaacda ka kacay huwanta, waa la yaabay. Huwanta dib ayay u fadhiisatay shalay, miirkaa loo celiyey, dhaawacyadu way tira beeleen. Yaa huwanti oohin mooyaane wax kale ma hayaan, meedadkoogii bay ka dul ooyeenay, ka dul barooranaya. Maxaa idinku soo watay Habar Jeclo? Inay ugu soo ora tahay ayaad moodayseeni, laakiinse qacda idinka dhacday, ta idinka raacday shalay malayn maysaan. Ree Axmed Faarax, yaa shalay cabse cabse Habar Jeclo, yaa ciidanka manadiga SSB way isbareen. War Habar Jecle iyo Dhulbahanta maanta isbaran maayaane, waa horaa la isbartay. Waa hore ayaa Habar Jeclo Dhulbahanta ka adkaatay. Dhulbahanta wuu fadhiisan laayay, dib ayaa loo dejinayaa. Habar Jeclo ku arag waa inkaari ku aragta. Shalay inta lays helay, yaa inta goobaha ragga laysku helay ayaa miidadkoogii iyo dhaawacoogiiba sidaa dhinac walba loo tuulay. Oohinta baroortooda waxa caaqilkaa dhan ee laga dilay Axmed Naasir Xaaji, yaa way ka samri laayihiin Dhulbahanto. Dhaawacoogu tira beelay, meedadkoogu way tira beeleen. Yaa iyagoo sidaa haddaba u ba'ay oo sidaa shala u jabay oo caddayma lahayo ayaa haddana weliba reerka hadhadlayaan. Ilaa reerka faan iyo faataabaqun bay hayaan. Goobaha ragga marka laysku helay, qacan layskugu tago, yaa way ooyaan. Dhaawacoogu wuxuu ku qurmayaa jidihii dagaalka, meydadkoogu kadaalig way qurmeen, dhinac walba way yaallaan. Yaa saaka hadal uma yaallo. Sidaasa weliba magaalada Laascaanood layskugu iman doona. Shalay jiidaha waxaa laysku helay xagga Buuhoodlaa laysku helay shalaye, yaa magaalada Laascaanood baa layskugu iman doonaa. Haddana bartaa ayaa laysku haleeli doonaa. Habar Jeclo sanadkaa maanta diyaar waxay u tahay yaa inay Dhulbahante yaa cagta ay mariyaan. Idinkaa Habar Jeclo, idinkaa kicistay, idinkaa doodoontay, idinkaa Habar Jecle albaabadooda gargaraacay Dhulbahantoowe oo daadaasi ka dan weydeeni. Yaa Habar Jeclo waa taa idin xasuuqaysa haddaba xaggii Buuhoodle. Buuhoodle waa taa idinku xasuuqaysa Habar Jeclo. Magaaladii Laascaanoodna way idinku iman Habar Jeclo, oo deegaanada ugu badan ee bariga Habar Jeclaa idinka qaadatay. Iminkana magaaladii Laascaanood ba Habar Jeclo idinku soo socotaa. Dhulbahantoowe wax iska celiya. Soo maydaan doodoonanayno Habar Jeclo, maydaan gargaraacanayn. De waad ka hesheen Habar Jeclo, telefoonka way idinka qabatee. Ilaahay baad leedihi. Shalay shalayta ka raacday qacdii ugu weyneed ba ayaa ka yeedhay. Dhulbahantu wuu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay war awoodan oo dhan baa ciidanka manidiga Habar Jeclaa leh. Iyagoo ciidankii qaranku baanu sooba gaadhinba ayaa waxaa xaab ahaan u shitayba oo dabka ku shidayba huwantii yaa ciidankii manadigaha ee SSB. Cabsi cabsi hadday la baxeen iyagoo SSC, Habar Jeclo waxay la baxday SSB bay la baxday Habar Jeclana. Wade ninkii roon baa reerka u hadhay, ninkiiba weligiiba talin jiray, deegaanada ka talin jiray ayuunbaa ka talin doona. Ninka caaqilkaa yaa wuu dhintay, marka hore dhaawac buu ahaa.
Dhaawacii ayuu dhintay. Dhulbahanta oohintooda maanta ka baxaysa malayn maysaan. Garaadadu way ooyayaan maadaama dee ninkaa laga dilay. Yaa ninkaa caaqilka markii la dilay, Dhulbahanta oohin mooyaane iyo cawri mooyaane wax kale meesha kuma hayo. Ciidanka Habar Jecle ee ciidanka manidiga waxaan leeyahay guulaysta, guushu waa dhankiina. Halkaa kaga haya huwanta, babiyo dabka u shida intaanu ciidanka qaranku sooba gaadhinba. Idinku yaa Habar Jeclay xaab ahaan u shita Dhulbahante, xaab ahaan iyo huwanta Daarood ay la socotaba. Idinku Habar Jeclay xaab ahaan u shita. Ciidankii qarankuna saasuu magaaladii Laascanood kusoo socda. Dhalfada intaa leeg garaadadii beesha Dhulbaanto maqsin madow inay isku soo xidhaan mooyaane wax kale dee wax kale uma banaana. Garaadadii beesha Dhulbaanto ee tuugtahaa ee magaalada Laascanood iskugu yimid. Bal waxaan idiin hayaa sawirka caaqilkii shalay lagu dilay dagaalkii uu Dhulbaanta ka ooyayo, garaadadii beesha Dhulbaanto ooyayaan, yaa meydadkooga iyo dhaawacooga ay ku tira beelaan jiidii hore ee dagaalka ayaan idiin hayaa. Waa Caaqil Axmed Naasir Xaaji. Dagaalkii shalay ayaa lagu dilay caaqilkan Dhulbahante, waxaana dilay ciidamada SSB ee ciidanka manidiga ee Habar Jeclo. Yaa shalay Dhulbahante meydadkooga iyo dhaawacooga way tira beeleen. Waxa ay garaadadii beesha Dhulbahante iyo Dhulbahantoo dhan bay u ooyayaan yaa caaqilkii shalay lagaga dilay dagaalka. Shalay tii ku dhacday huwanta waa la yaabay. Meydadkooga iyo dhaawacooga wuxuu ku qurmay jiidii hore ee dagaalka. Shalay intaa laysku helay jiidii hore ee Buuhoodle ayaa cagta waxaa la mariyey huwantii Dhulbahante. Ciidankii Habar Jecle, ciidankii manadiga, waxay cagta ay saa u mariyeen waa ciidamadii huwanta ee Dhulbaanta ee cagta ay mariyeen. Saaka oohintooda iyo baroortoodu waxay ka baxaysaa magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaanta waxay ka dul ooyayaan meydkii Caaqil Axmed Naasir Xaaji ayay ka dul ooyayaan. Yaa waxaana ka dilay ciidamada madaniga ee Habar Jeclo ayaa ka dilay. Idinka arkaya garaadadii beesha Dhulbaanta inay ooyaan, yaa ay magaaladii Laascanood ka barooranayaan. Idinka arkaya. Maxaa idinku soo watay? Ma Habar Jeclo ma waxaad moodaysa inugu soo orda inay tahay qacdii shalay ka yeedhay iyo jabkii shalay gaadhay huwanta Dhulbahante? Malayn maysaa ciidanka Habar Jecle, ciidanka manidiga ee SSB, cabsi cabsi wallaahi shalay qaaca ay ka kiciyeen huwanta Dhulbahanta waa la yaabay. Waxaa laysku helay jiidii hore ee dagaalka ee Buuhoodle ayaa laysku helo, waa laysku qacan saaray. Dee waa taa cagtaa la mariyey, meydadkoogu way ka yaaceen, dhaawacoogu way ka yaaceen, haadaa cuntay. Sidaasaa weliba magaaladii Laascanood la yskugu imanaya. Garaadadu ama ha ooyaan ama ha baroortaan ama ha dawarsadaan oo ha idhaahdaan waa nala xasuuqay. War iminka toos bay Habar Jeclo idin xasuuqaysa. Habar Jeclo ciidanka manidig diyaar waxay u yihiin yaa inay maanta Dhulbahanta is arkaan, diyaar ayay u yihiin. Soo maydaan fadhii waayin marka ay Dhulbahanta is yaro qaadqaadaanba Habar Jeclaa loo wacdaa, haye shaqadiina guta. Waa kuwa ciidamadii manidiga ee Habar Jeclo ee ciidankii SSB ee duufaanta ahayd, yaa waa kuwa shalay toolo ka adeegtay huwantii Dhulbahantay ee cagta mariyey oo iyagoo miir beelay yaa nafla caaridkii Buuhoodle futada soo geliyey. Buuhoodle ayaa huwantu futada soo gelisay shalay markii goobaha ragga laysku helay, laysbebiyey, bob bob bobtaa layska saaray. Yaa meydadkoogu ha ka dul ooyaan. War kaale meydadkiinuun qaata, kaalaya huwantay, huwanta Dhulbahantow, kaalaya meydadkiinuun qaata iyo dhaawiciinunun kaalaya gurta daadguraysta meydka. Waxba haddaba ha ka dul ooyin caaqilkee shalay toole. Yaa markuu caaqilku dhaawacmeeyey weydinkii ka yaacay, dhaawiciisi ka yaacay ee meydadkiinii ka yaacay. Markaasaad imka aad u barooranaysaan ee garaadadii beesha Dhulbaanta u ooyayaan ee leeyihiin Habar Jeclaa dishay. Waar Habar Jeclo adeer dhimasho iyo nololba adeer diyaar bay u tahay. Habar Jeclo hadday dhimato iyo hadday noolaato, Habar Jeclo adeer waa isku mid. Habar Jeclo waxba adeer kama qoyana. Dhimashadana Habar Jeclo way taqaanaa, noloshana way taqaanaa. Habar Jeclo ciyaar ciyaar maaha. Habar Jeclo adeer geeri iyo nolol marka la jecla, Habar Jeclo sanadkaa maanta diyaar waxay u tahay yaa inay idinka cagta ay idin mariso. Imisuunbaad Habar Jeclo aad doonaysa? Habar Jeclo waar lahay waarda Dhulbahantow, annagu waa horaan idinka adkaane. Yaa annagu baktiga ma bakti wasne baktige, yaa waanu iskaga tagna markaanu ka adkaadno dadke. Yaa Dhulbahantow, niga daaya gargaraacan aad nagu haysaan. May Dhulbaanta uu diiday. Eeg, awood buu isbiday, laakiinse awooddaa awood ka weyn weeyaan Habar Jeclo. Ciyaar ciyaar maaha Habar Jeclo. Halkay kaa xigto Habar Jeclo, yaa wallaahi ragaa kaa xiga Habar Jeclo. Waxaan leeyahay guulaysta, gaashaankiina layma keeno, guul iyo gobonimo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagna waxaan farayaa in ay jiidaha hore ee dagaalka yah ay dhaqdhaqaaq ay la socdaan ay huwantu ka wado.
Yaa ciidamada madaniga ee Habar Jeclana waxaan leeyahay aragti dheer u yeesha kooxaha huwanta. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdi oo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.